Barakacsanaa. Marka hadda ugu yaraan 3 milyan oo qof yaa abaarta barakacyaal gudaha dalkeena ku ah oo dad Soomaaliyeed ah. Soomaaliya marka waxaa la yidhahdaa waa wadanka ugu horreeya adduunka markii laga hadlayo IDPs, dadka gudaha kusoo barakacay dalkooda. 3 milyan ayaa ugu yaraan hadda barakacyaal dalka gudihiisa ku ah. Saa la socotiin, ku dhawaad 1 milyanna qaxooti waayo, dalka dariskiisay weli jiraan oo Yeman iyo Itoobiya iyo Kenya ayay jiraan. 2 milyan ku dhawaad, 3 milyan wax ku dhowna waxaa lagu qiyaasaa inay diaspora yihiin oo qaxooti si kaleeta ah. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaali majority-geeda waa ama IDP ama waa refugee, labadaasay u qeybsan yihiin. 32 degmo ayaa sida halka aad ka aragtaana ugu daran degmooyinka ay saameysay abaarta. Deegaanada halkaas ay ku qoran yihiin ilaa Awdal ay jirtaa, waa ujeedaan. Waxaa uga duwan tahay Baydhabo oo iyo Baay iyo Bakool, waxaasoo dhan way ka duwan yihiin. 67% dhibaatada ugu weyn ee saameynta xaggeeda ayay jirtaa, sababtoo ah cunuqabataynta ay ku hayaan kooxaha argagixisada yaa ka xoog badan deegaanada kale. Deegaanana abaartaa saameysay, deegaanana abaartiyaa saameysay, argagixisadiina waxay ku haysaa culays dheeraad ayay ku haysaa. Marka Baydhaba hadda waxay noqotay epicenterka ama xarunta ugu daran ay noqotay. Waxa yeelayana waxaa waaye ma aha xajmiga saameynta abaarta, ma aha, dadka kusoo qaxaya ayaa ugu badan Baydhaba oo imaad oo kasoo qaxaya meelihii argagixisada ay haysatay oo loo diiday inay gargaarka access u helaan. 11 gobol ayaa 50% waayo deegaankeena sida hadda aad la socotaa. Markii la yidhaha 11 gobol Soomaaliya, almost 50% ku dhowaad waaye, haddaysan wax dheereynba, inta hadda ay abaarta saameysay. Slideka labaad ma gudbi kartaa? Madaxweynaha runtii markii xilkan uu igmaday oo ergey gaarka inaan noqdo, xukuumadda ma dhisnayn, dowladdana ma jirin. Waxaana ka horreeyey hal sano iyo bar ugu yaraan oo isjiijiid siyaasadeed ah oo doorashadii ah, taasoo Soomaaliya la waayey cid lala macaamaloba dowlad ahaan wax lala macaamalo. Adduunka xataa noo soo gurmo lahaa, challengeska adduunka ka jira waa sheegi doonaa, laakiin cid lala macaamilo xilligaas ma jiro oo dalku wuxuu ku jiray xilli transition oo aada u adag. Marka dowlad mandate haysata lama haynin oo lala macaamilo. Saa ogtihiina, wax kastoo deeqa way istaageen, ama macaawino ha ahaadaan ama horumar ha ahaadaan, way istaageen, waa la istaajiyey. Madaxweynaha marka magacaabitaanka uu sameeyey, howlaha u istaagnay waa afartaas howlood oo ah qareemidda oo advocacyga waxaan la yidhahdo, oo ah in wacyigelinta kor loo qaado oo sare loo qaado oo dadka la gaarsiiyo abaarta iyo xajmigeeda inta uu la egyahay. Resource mobilizationka oo deeq dheeraada in la raadiyo. Markii xafiiska oo lai magacaabay, 18% uu ahay humanitarian responsiga ama dadka deeqda laga jawaabay, 18% keliya ayay ahayd. Coordination waxa ugu muhiimsan ah oo challenge-ga ugu weyna ah in la wada shaqeeyo oo dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ministeriskoodii, wasiiradoodii iyo xafiisyadooda inay wada shaqeeyaan, asna challenge-ga ugu weyn ayuu ahaa runtiina haystay. Iyo talasiin qaran oo ku aadan waxaan maxay usoo noqnoqdaan abaarta. Awal 10kii sanaba maray ahaa jirtay, hadda waxay noqotay afartii sanaba mar. Saa hadday kusii socotana labadii sano maray gudbi doontaa. Maxaa sababa abaaraha? Marka abaaraha waxaa sababa saddex qodoba ugu waaweyn. Isbeddelka cimilada oo ah waxa keena ugu daran oo duufaanada iyo dabaylaha iyo abaaraha iyo waxa dhanoo na haystay, biyo fatahaadaha, waxay ka yimaadaan isbeddelka cimilada oo adduunka hadda waa aragteen saameynta isbeddelka cimilada oo ku yeeshay. Yurub ayaa maanta waxaa ka qaylinaysaa kulayl keenay isbeddelka cimilada ay keentay. China ka qaylinaysa, Maraykana ka qaylinaya, waa la socotiin. Midda labaadna waxaa waye colaadaha joogtada ah oo soo noqnoqday, khaasatan kuwa argagixisada ay sababayaan. Ayadana waxay qeyb ka yihiin abaaraha soo oo dadkii beerihii ma beeran karaan, xoolihii ma dhaqan karaan, fursadihii mujtamaceena 70% beeraley xoolo ah fursadahaas ma heli karaan. Midda saddexaadna waxaa waaye jaritaanka dhirta annaga aan jarno waaye, oo ugu yaraan Soomaaliya waxaa la yidhaha 10kii sano lasoo dhaafay 10 milyan oo geedaan jarnay. Saddexdaasba waxay keenayaan marka in dhulkiina saxaro oo noqdo, dadkiina ay ku noolaa waayaan. Qareemidda annaga markii aan u istaagnay, runtii waxaan isku daynay kow inaan horta meelaha dhibaatada ka jirta aan soo booqano oon dadka aleen dadka markaa wax la wadaagaysid xog ma aha, theory ma aha, waa in adiga wixii practical usoo aragtaa oo meelihii fieldiyadii aad tagtaa dadka dhibaataysan ay ku noolaayeen. Labo, in dadkii wacyigelin media campaign la qaado oo weli hooseeya, meeshii la rabay ma gaarsiisana. Dadka Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba in la wacyigeliyo dalka inay abaar ka jirto, sababtoo ah Doorashooyinkii iyo siyaasaddii la isku haystay waxay keentay in la iloobay dadka inay dhibaato ay ku jiraan. Marka waxaan kaloo ballan qaadnay hay-adaha gargaarka in loo fududeeyo gargaarka in la gaarsiiyo dalka. Dabcan gargaarka hadda waa isbedelay, sidii hore ma aha, saa la socotiin. 70% ama 80 ku dhowaad dadka hadda waxaa lagu gaarsiiyaa cash, lacagaha EVC-ga loogu diraa, hay-adaha ay ugu diraan. Inta soo hartayna raashinka gudahay ka iibiyaan, oo dowladaha hadda Sacuudiga ama Qatar ama dowladahaas lamidka ah ayaa waxaa jira, waxay keenaan raashin hay-adooda NGO-yadooda ay gudaha ka iibiyaan. Ayagana waa waxaan iska dhihi doona Imaaraadka dowlad la yihahda unbaa keliya hadda wax soo far raashin keena ka jiro oo 1000 tan ah. 1000 tan markii la lacageeyana waa $300,000. Lacag badan ma aha, wax badan xajmigaas ma badna, because tankii 300 $400 ku fadhiyaa. Marka waxa ay keeneen nafteeda waa lacag 300 400,000 wax u dhigma. Maxaa loo diiday? Sababtoo ah haddii la qiimeeyo raashinkaas la keenay, la yidhahdo logistic dadka hala gaarsiiyo, ugu yaraan markay ugu yaraato minimum laga soo qaado 700,000 aa ku baxaysa in raashinkaas halka kun oo tana dadka la gaarsiiyo. Haddii diyaarad la yidhaahdana 1 milyanaa ku baxaysa. Marka dadka hay-adaha humanitarian ka shaqeeya mar hore fahmeen accesska iyo dhibaatadiisa iyo logisticada, way ka leexdeen marka raashinka oo waxay aadeen dhinaca dadkii in cash wax loo siiyo. Waxa keenayana waxaa waaye nimankaa Shabaab oo dhulka xooggiisa haysta oo canshuur dheeraada. Markaan Doolow tegey oo field tripyada kamid ah aan tegay, waxay igu dhaheen raashinka ka yimaada Xamar waxaa ka raqiisan raashinka ka yimaada Berbera. Doolow raashinka ugu yimaada Berbera ayaa ka raqiisan raashinka Xamar uga yimaada. Waxaasna waxaa keenaya waxaa waaye roadblockyada jidadka yaalla, canshuuraha. Waxaa dheer nimankan argixisada ah, weliba runtii ayagaa canshuurtooda ugu yar, argixisada tooda ugu yar. Midda kale oo dowladda ama member stateska ay qaadayaan ama isbaarooyinka sida kale loo qaadayaa badan. Marka raashin ka yimaada daasi waa haddeertaa meeshan waxaa rabaa ra'iisul wasaare nooga faa'iidaysto. Waxaa xiran xuduudda Kenya, waa xiran tahay. Saas daraaddeed gobolka Gedo oo dhan caawinaadda waxay uga timaadaa haddeertaan gargaarka bini aadanka Berbera uga yimaadaa oo soo dhex mara Etoobiya, iyadoo Mombasa ay u dhowdahay oo la furi karo xadkaas xiran. Marka maadaama annaga Kenya aan jaadkii hadda si loo furay, waa inay furaan xadka si humanitarianka dadka loo soo gaarsiiyo. Dhowr jeer arrintaas aan ku celcelinay. Waxaan rajaynayaa wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa ugu horeyso ee wasaaraddiisa inay noqoto sidii loo furi lahaa, ra-iisul wasaare, borderkaas oo dadka humanitarianka loogu furi lahaa. Midda labaad waxaa waa resource mobilizationka oo ah in maaragtay la raadiyo dhaqaale. Runtii markaa imaanaysaan sheegnay 18% oo ahaa humanitarian response waxa la yidhaaha jiro. Dadkan humanitarian ka shaqeeya, UN-ka iyo hay-adaha lamidka ah, plan ay sameeyaan, qorshay dejiyaan ee humanitarianka looga jawaabayo. 1.4 billion oo ah lacagtii ay raadiyeen. Ra-isul wasaarihii kaa horreeyey, mudan ra-iisul wasaare, ayaa tegay Geneva, ballanqaadaa la sameeyey, laakiin lama realize garaynin. Markii lasoo noqday annaga aan qaadanay, dadkii hadda way soo jawaabeen. Soomaaliya hadda waxaa la yidhahda humanitarian response waddanka ugu horreeya waaye. Wadamo badana crisiska humanitarianka uu ka jiraa. Maxaana la ku siiyey marka? Waxaana la ku siiyey dabcan madaxweynahoo la arkay inuu mudnaan siinayo arrintan. Magacaabis ergey gaara maruu magacaabay, ayadoo weli golihii wasiirada la magacaabin, dadka waxay tustay inuu serious ka yahay arrintan. Field tripkii asaga uu sameeyey Baydhabo iyo kaamkii uu ka hadlay waxay soo jeedisay inuu xoogaa iyo taas lagu kabay inuu serious yahay. Waxaa kaloo dheer coordinationka. Waxaa fiicnaa coordinationka dowladda federaalka iyo dowlad goboleeda ka dhexeeya, kaasna aada u fiicnaa oo wada shaqayntaas way fiicnaad oo aaday muhiim u tahay markii lagu taageerayo inaad wada shaqaynaysidna muhiimay ahayd. Iyo raadinta aan raadinay iyo Soomaaliya oo markaas dowladdeeda ay cusub tahay oo mudnaan la siinayo oo cuseybka dowlad dabcan waxaa la yidhahdaa waa garanaysaan fursada la siiyaa inta badan. Waxaa kaloo marka dhibaato naga haystaa oo challenge-ga jira. Adduunka hadda wuxuu ka soo kacay COVID-19, wuxuu ku jiraa, saa ogtihiin, crisiska Ukraine uu ku jiraa oo waxay keentay inflationa jiro, dee sicir bararaa jiro. Waxaasoo dhan markii waxay keenayaan in Soomaaliya indhaha laga laabto ayada nafteeda. Waa challengeska dhinaca kale. Fursadaha waa sheegay, challengeska dhinaca kale waxaa waaye waxaa adag marka in adduunka lagu qanciyo Soomaaliya in la taageero, aad ayadana ay u adag tahay. Haddii aad sii gudubto, coordinationka, ra-iisul wasaare, aada uu muhiim u yahay oo ka dhexeeya dowladda dhexdeeda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Mar kasta oo annaga aan wada soconno, mar kasta oo codkeenna midaysan yahay, mar kasta oon wada shaqaynayno, mar kasta oon sahlayno humanitarian accesska oo ay kamid tahay canshuurta in laga dhaafo gargaarka bini aadanka, In clearancega markay wax u yimaadaan loo fududeeyo, in meelaha intii tabarteenna aan la gaarsiin karno, accesska aan u sahli karno, annagoo isticmaalayna ama qabaaisha ama private sectorka, ganacsiga gaarka loo leeyahay, ama nimankaa naftooda la canaananayo oo miidiyaha laga sameynayo strategy lagula hadlayo dadka deeqaha oo fasaxa la yidhaahdo. Intaasoo dhan waxay keenaysaa in oo coordinationkii xoojinaysa. Laakiin markii aan kala soconno oon kala hadalno oon isburino oo waa garanaysaa dee competencyga waa la isku dagaalaa. Golo wasiiraha tihiin, waa garanaysaan dowlad annaga dastuurkeenna qabyo waayo weli mandate-ka dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka waa la is wada haystaa, taasi kaga sheekay maayo. Qof walba ayadaa meesheeda waxay ka tahay deeq iyo libaax. Wasaarad kasta iyo line minister kasta isagaa ah deeq iyo libaax. Qof kasta marka haddaanan la coordinate gareynin effortka oonan humility la muujinin, allen dadkeenaa dhibaataysan, annagana waa baryootamayna. Waxaan haysano hadda xataa dad dakli haysto wax bixinaya haddaan nahay, waxba nagama bixin, laakiin dad tuugtamayaana. Marka coordinationka waa muhim. Talasiinta waxaan isleenahay in aan ku dhinac wadno in madaxda qaranka tala laga siiyo see looga bixi karaa abaarahan soo noqnoqday. Ilaan waa ceeb inaan sanad walba 4 sano soo istaagno oon dhahno 2011-kii ahayd markuu Erdogan yimid, saa la socotaan oo adduunku qeyl dhaaminaya. 12-kii, 17-kii ahayd dowladdii hore markay cusbeed shirkii ugu horreeyey qabat shirka abaarahu ahaa. Dowladdaana 4 sano ka bacdi abaarihii le haddana weli taagan. Marka see looga bixi karaa waxaan oon uga bixi karnaa, ayada nafteeda waa arrin muhiim ah. Haddaa hore u socoto qofka slide-ka hayo, waxyaalaha noo qabsoomay in dowladda midnimadeeda iyo wadajirkeeda waa muhiim oo noo ahaa inaan baraarujinta xoogaa wacyiga kor u qaadnay. Sidii la rabay ma aha, mana dhowo. Weliba dadka Soomaaliyeed weliba weli ma ku baraarugsana xajmiga abaarta intuu la egyahay. Inta dhibaataysan keliya og, laakiin inta public-ga ah weliba ma oga. Marka waxay u baahan tahay wacyigelintaas in aad sare loogu qaado. Dabcan resource ay u baahan tahay, limitationkan haysta una kamid yahay in resource lagu sameeyo howlahaas aanan lahaynin. Intii tabarteena un baan ku dhaqdhaqaaqaynay. Dabcan sare u kacay World Bankiga waa 18 uu ahaa awal, 79 oo hadda jooga humanitarian responsiga. World Bankiga intaas uu soo kordhiya arkaysaan oo ah inuu fududeeyey miisaaniyaddii gargaarka degdega ah. Waa mahadsan yihiin dadkii nagala shaqeeyey, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta intaba aaday u mahadsan yihiin. Haddana waxay soo wadaan ilaa lacag intaas la eg, 48 milyan oo ay ku kordhi rabaan, iyo 50 milyan oo loogu talagalay abaaraha in looga jawaabo. Canshuur dhaafka iyo waxa aan fududeynta aan sameynay ee nagala shaqeeyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha, waa mahadsan yihiin, iyo wasaaradda maaliyadda. Waxay soo jeedisay indhaha adduunka in awal wuxuu ahaa jiray 27 beri uu qaadan jiray canshuur dhaafka, 27 beri xukuumaddii hore, in markab taagan, doon taagan canshuur loo dhaafo 27 beri ay qaadan jirtay, laakiin haddeertaan 48 hours ay qaadataa. Waa ku mahadsan yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda maaliyadda intaba. Hirgelinta qaybinta gurmadka iyo dabcan hay'ada hadda loo sameeyey oo madax bannaan ama hoos tagta wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan rabnaa wixii qaybin ah ayada inay u xil saarnaato, annagana shaqada aan sheegno kale aan ku ekaano. Hore u soco. Caqabadaha waa sheegay, transitionka nagu dheeraaday caqabadu ahaa, deeqbixiyaasha donor fatigue caqabada ahayd horaan u sheegay, dhaqaale xumada ka dhalatay arrimahaas COVID-19-ka, Ukraine, sicir bararka waa caqabado kale, masiibooyin kale oo adduunka taagan, Afghanistan, Yemen, Tigreega waa caqabad kale, kala dhaanlaanta, kala dhantaalnaanta iyo coordination yarida dhexdeena ka jirta waa caqabad in la xaliyo u baahan oo si serious looga hadlo. Culayska amni xumada iyo isbaaraha goob kasta yaalla oon ka sheekeeyey haddeertaan, oo deeqdii haddii la qaadaba maxaa cuslaynaya deeqdii in meel la gaarsiiyo, waa isbaarooyinkii waxaa cuslaynaya iyo jidgooyinka yaalla. Loolanka oo mandate-ka iyo competency-ga oo ama federaalka ama dowlad goboleedyada ama line ministrieska la is wada haysto waa challenge isaga naftiisa. Siyaasadda, istiraatiijiyada iyo qaab dhismeedka hay'adaha dowladda ka shaqeeya abaaraha aan tayeysnayn. Hay'adaheenna weli ma tayeysna, hanaqaadkooda waa cusub yahay. Hay'ad kastaana saan sheegay competency ku dagaalamaysa iyo mandate tayo sare oo haddeertaan uga jawaabtana howlihii ma laha, oo in la tayeeyo ayaga naftooda ay u baahan yihiin. Haddaan soo jeediyo talooyin, waa coordination in la sameeyo oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada lana xoojiyo. Weliba waxay u baahan tahay weliba senior level oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha arrintaas inay involved ahaadaan, sababtoo ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dee waa garanaysaan, waa madaxweynayaal dowlad goboleed.
In lala yimaado istaraatiijiyad muujinaysa baaxadda abaaraha, isla markaana lasoo bandhiga fursadaha. Waxaan lagaa yeelaynin waa gaajaysnahay, abaarta keliya iga caawi, taas waa laga daalay. Waxay u baahan tahay inaan narrative-keena bedelno oo la nimaadno, dhahno: abaarahana haysata, waa dhibanahay, na naloo gargaaro. Laakiin haddii naloo gargaaro, waxaan iyo waxaan iyo waxaanan haysanaa oo fursado ah. Hadda markaan wareegayay Khaliijka oon Carabaha u tagayay, dabcan Carabaha problemka weyn oo hadda haystaa waa food security-ga ama amniga qidaa'iga wax la yihahdo aa dhib weyn ku hayo adduunka. Markii hore COVID-19-ka wuxuu soo banaanka soo dhigay in food security-ga uu halis yahay, sababtoo ah waxaa xirmay isku socodkii iyo xiray COVID-19-ka adduunka. Hadda markii dagaalka Ukraine dhacay, labada dowladood ugu weyn oo qamadihii laga soo dhoofiyeen ay ahaayeen Ruushka iyo Ukraine, waxay sababtay in cunayaradii adduunka ay xoogeysato. Hadda saa la socotaan, dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha xafiiskiisa wuxuu ku mashquulsan yahay in Turkiga ay noo ogolaato burka inaan soo dhoofsano. Waa la socotiina umalaynaya dabcan. Hindiyana bariiska inaan soo dhoofsano. Hindiya, safiirka Hindiya aniga waxaan ka baryayay in naloo ogolaado bariiska inaan soo dhoofsano, sababtoo ah dowladduba raashinkeedu waa xirata hadeertaan oo raashin aan la arki doonin maraan dheerayn. Dowladaha arkaysaanoo min Sri Lanka ilaa iyo Sierra Leone ka socdo banaanbaxyada ay ka socdaan, raashin xumada ay ka jirto, waa nagu soo socotaa annaga nafteena. Haddii raashin lasoo dhoofsado lama hayo, raashinkii waa la wada xirtay adduunka, qof walba ayadaa raashinkeedii xiratay. Taas marka maxay keenaysaa? Marka food security-ga in la annaga aan fursadda muujino, dhahno: war annaga xoolo la dhaqdana waa haynaa, beerana waa haynaa, kalluumaysina waa haynaa, renewable energy aan haynaa, fursadaan haynaa, bulsho 70% dhalinyara haynaa, 3 milyan kamida diaspora ay tahay. Waxaa la yidhi markii la isku daro Uganda iyo Tanzania iyo Ethiopia iyo Kenya ardaydooda wax ka barata Ingiriiska iyo Soomaalida badan Ingiriiska keliya. Fursadaasaan haysanaa, dad aqoon-yahana oo tayaloo waxbaro kara, laakiin caqabadahanana hortaagan, argagixisaana hortaagan, ammaan daraana hortaagan. Haddii aan nala fududaysaan caqabadahan, fursaddaanaan abuuri karnaa oo idinkana food security-giina dabooleysa, khaasatan dowladaha Khaliijka ah. Hadda waxay rabaan Islamic bankiga iyo Khaliijka intay isku tagaan, bankiga Islaamka, horumarinta Islaamka, 20 milyan, 10 bilyanna bankiga keeno, 10 bilyanna dowladaha Khaliijka ay keenaan, 20 bilyan lagu invest gareeyo food security-ga, sababtoo ah halisay dareemeen in ayagoo lacag haysta ay gaajo u dhimo karaan naftooda, maadaama cunto aysan haysanin. Annagana waxaan haysanaa opportunity-gii cuntada. Annaga iyo Suudaan iyo dalalka gaajada haysato dhibaataysan waxaan haysanaa fursadihii maalgashiga lagu samey lahaa ama mashaariicda horumarinta laga samey lahaa si loo daboolo baahida food security ee ka jirta gobolkan ama Khaliijka ama Carabta gaar ahaan. Annaga fursadaasaan haysanaa, lakiin waxay u baahan tahay sida aan ku gedi lahayn iyo istaraatiijiyadii aan ku gedi lahayn ay u baahan tahay. Waxaa kaloo ayadana jira isbeddelka cimilada. Annaga waxaa nahay dalka ugu yar ee ka qayb qaata isbeddelka cimilada. At the same timena waxaa nahay dalka ugu badan ay ku dhacayso dhibaatada isbeddelka cimilada. Wax allaale iyo wixii lacag iyo fund loogu talagalay in lagu kabo dadka ay saameysay isbeddelka cimilada, dowladaha ay saameeyeen, Soomaaliya shilin kama hesho. Waxay uga heli weysana maxaa waaye? Waa ku horta waa ku mahadsantahay, ra-iisul wasaare, in la dhisay wasaaraddii isbeddelka cimilada. Inaan markii hore wasaarad jirin, markii horena cid u taagan jirin. Waxay u baahan tahay marka technical expertise iyo khibrado aada u fara badan oo lacagtaas lagu heli karay u baahan tahay. Waa la socotaa Maraykanka John Kerry nin la yidhaha u qaabilsan isbeddelka cimilada. Adduunka dhan haddeertaan wuxuu ujeedaa isbeddelka cimilada, oo dadkii madaxda ahaa jira ama wasiirada arrimaha dibadda ama ra-iisul ayaa hadda usoo wada taagan arrinta isbeddelka cimilada in laga shaqeeyo. Annaga marka fundkana wuxuu yaallaa South Korea, maamulkiisana wuxuu yaallaa Germany oo UN-ka, UNCCC wax la yidhaha maamulo. Seen ku heli karnaa? Waktigay qaadanaysaa oo wax deg dega ma aha, laakiin haddaan helno technicalkii expertisekii iyo khibraddii iyo compliancega iyo protocolskii iyo negotiationka, haddaan ka soo baxno, waxaan heli karnaa lacago badan oo lagu kabi karo dhibaatada isbeddelka cimilada, oo geedo aan ku abuuri karno, ceelo lagu qodi karo, fodderka waxaan la yidhaahdo xoolaha la siiyo calafka lagu abuuri karo, lagu samey karo biyo xireenada lagu samey karo. Adduunkaan ku leenahay, sababtoo ah dhibaatada ayaga ay sababeena annagana saameysa. Dowladaha oo hormaray ayagaa sababa pollutionka ugu badan oo isbeddelka cimilada, annagana victim aan nahay. Ayagaa marka waxay qaaraameen lacag meel iska dhigeen dadka victimka in la caawiyo oo dhibaatada ay gaartay. Seen ku heli karnaa? Waxay noo baahan tahay inaan capacitygii, competencegii aan la nimaadno. Waxaan kusoo gabagabeynaya, mudan ra-iisul wasaare, xaaladda dalka oo maraya aaday ay u dhib badan tahay.
Adduunkana challenge-yada ka jira aaday u weyn yihiin. Ma aha inaan u qaadano for granted. Mar haddii adduunkaa soo gurmanayo, adduun soo gurmanayo meeshaan haddeertaan oo badan ma jiro. Adduunka mashaakil kalaa u yaallo. Annaga marka saa u wada shaqayno iyo xiriirkeenna iyo narrative-ka aan bandhigayno iyo saan wax usoo gudbinayno iyo baahideenna saa isugu aadan tahay. Adduunkii haddeertaan wuxuu noqday adduun competitive, challengeskiisa badan yihiin, culeysyadiisa badan yihiin. Marka waxaana laka rabaa rakarooni iyo dheeraad awooda inaan iskugu geyno, inaan dadkeena dhibaataysan aan caawino. Abaartan waxay lamid tahay tii waxaa lagu qiyaasaa 2011-kii. Taasna saa ogtihiin 203, 280,000 oo qofaa ku dhimatay, iyadoo weliba Turkiga soo gurmaday, adduunka soo gurmaday. Ogtihiin 280,000 oo Soomaaliya ku dhimatay. Marka hadday tii lamid tahay, gurmadkeena kii oo kale uusan ahayn, dhimashada intay tahay waa qiyaasi kartaan. Marka howl inaan dhammaanteen u wada istaagno oon isku wada xilqaano ay intii ila shaqaysana waxaan uga mahad celinaya xilligaas aan ku jiray. Inta kalena waxaan rajaynayaa inaan wada shaqayn smooth aan sii yeelano. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.